Shir looga hadlayo la dagaalanka xag jirka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madax ka socotay beesha caalamka ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Shirkan ayaa looga hadlayay ka hortagga fikirka xagjirka. Waxaa si wadajira u shir gudoominayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Waxaa shirka qayb ka ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah safiirada caalamka u jooga Soomaaliya, wakiilo ka socday beesha caalamka iyo mas-uuliyiin ka socday maamul goboleedyada dalka ka jira. Mas-uuliyiinta shirka ka hadashay ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay ka hadlidda fikirka xagjirka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa warbaahinta qaranka kaga warbixiyey shirka iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Maanta safiirka Sweden Andreas van Uexkull iyo anigaba aan wada shir guddoominaynay shirkii muhiimka ahaa ee Strand 4-ka oo ahaa la dagaalanka fikirka xagjirka, oo maantana ay kasoo qayb galeen wasiirada qaarkood iyo dad ka socda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba, oo aan uga hadlaynay sidii shirka 4ta December ka dhacaya magaalada Muqdisho loogu warbixin looga siin lahaa howlaha ka qabsoomay. Waxaa maanta shirkan lagu go-aamiyey istaraatiijiyaddii dib eegis lagu sameeyey heerka qaran oo laisla ansixiyey. Sidoo kale in muxuu qorshe howleedkii 6da bilood la qaban lahaa ee la hordhigi lahaa 4ta bisha Decemberna la diyaariyey. Marka runtii shaqo wanaagsan ayay maanta ahayd. Waxaana aada uga mahad celinayaa beesha caalamka iyo dhammaan dowlad goboleedyada ka socday iyo hay-adaha kale ee dowladdaba. Tanna waxay ku timid dadaal muddo soo socday. Aada.
Safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa isna sheegay inuu u mahadnaqayo ka qaybgalayaasha, islamarkaana ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay ka caawiyaan la dagaalanka fikirka xagjirka.
This was a great day for Somalia. We could see how the federal
Maanta Soomaalidu waxay u ahayd maalin weyn. Waxaa kuu muuqanaya in sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah si wada jir ah uga soo qayb galay, iyaga oo isla meel dhigay ka hortagga iyo la dagaalanka xagjirnimada. Tanina waa mushkiladda asaasiga ah ee Soomaaliya la degtay. Hanaankanna aad baan u danaynaynaa ka Iswiidhish ahaan iyo bulsho caalam ahaanba. Aad ayaana u mahadsantihiin.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.